Oo kaam ku jira. Waxaa la yidhahdaa waxa weye Jimcaale Jaamac Ciila Garbiya la yidhahdaa. Anigu lifean u aqaana, personal waan garanaya. Waana iska xanuunsanaya, kelmadii kama soo baxaysa, waa curyaan. Walaalkiio ka weyn Ustariya degan oo gabadh Habar Jeclaa qaba, gabadha walaashii qabo. Eeg hadda, eeg, walaalkii ka weyn Ustariya la degan, gabadha uu qabo walaashaad rumayana Ustariya degan baan anigu shukaansaday. Markaasa waxaan iga warantay, waxay igu tiri, "Waraadhe, maalin dhaweyd waxaan arkay," bay igu tiri, "ninka la yaada Garbiya miyaa taqaanaa?" Markaasaan ku haa. Waxay igu tiri, "Walaashay walaalkii ka weyn baa qaba, Ustariyana degan tahay, annagu guriga nala seexan jira," bay tiri. "Waana nin loo go-aana, miyaadan aqoon? Walaalkiina maalin kasta iskuulka u diraayo, wuu waaniya markuu tareenka raaci karo. Waana iska xanuunsanayaa, miyaadan soo hadlayo? Dhiig buu qabaa dee. Eg, waa nin dhiig qabaa oo lu go-aan."
Dhiiggiisa wixiisa ma naqaane, waxa weeye shilimaa loo tuuraa baa layidhi xoogay. Shaah yar baa loo daadiyaa.
De maya.
Calanka Puntland buu sidan jiray, calanka Puntland hartiis harti iyo waxaasaa loo sheeg sheegi jiray. Naag ijaabal yaraa hoosta u fadhiyi jirtay.
Jimcaale la yihahdaa, Jimcaale Jaamaciila la yihahdaa kowdhe. Ustariyo degan yahay, waa nin iska xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo. Dee lugtana walaal qadar baa kaga dhacday. Marka dadkani dad iskuul soo maray maaha dadkan.
Waa dadka weel adakeed maaha, waa dad laga faa'iidaysanaya.
Anyway, anyhow, anyway, anyhow, anigu waxaan aaminsanahay inaynu Jaamac hadda inaad erey ka baxno oo aad caawa soo qorato Faaraxdeer geeral.
Maya, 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 maya.
Inaad adigii baan eeg.
Jacsadka laguu sheegay dadna waa real jacsad, dadna waxbay ku yihiin. Marka inaad Aniga waxbaa laygu yahay Kama bixi karo.
Maya. Maya. Maya, hee, eeg.
Aniga gabar reer Faarax Deeraan waxbaa laygu yahayo kama bixi karo jacsad. Dadna waa real jacsad, dadna jacsadka wax ku yihiin. Marka dadka waxay ugu abaaya lumaya oo hadda warka meelaha la warwareegay dadka isku diraya, kuwaasaa daaqada ka baxay haddii nin walba jifadiisa fuulay inaga daa.
Waayo fahiimadii maya.
Isku xidhnaanta wax ka fiican ma jirto.
Inaadeer, waxaan waa adduunyo. Goormaynu dadka ku dhaga hadlanayo biyuusana dadka ile aakhiro dadku waa siman yihiin.
Inaad abuse ma jiro. Dadka awalba inagaa wadnay, weligana garaada u ahayn, haddana inagaa isku wadayna. Waxaa iska daa waxyaaba yar shilimada lasoo siinay meelaha warwareegayna, waxba faa'iido male. Waxaas waa xumbo iska gurayaan. Kaysi iyo Fiimana waa laba ninoo ilmaadeera, wuxuna laguwaa wax isku diri kara iyo wax dhex ordi kara iyo wax kala warka qaadi. Kaysna waa halgamaa usoo halgamay Khaatumo, halka u fadhiyi jira, afhayeenkii Dhulbahantu wey Kaysi. Ama ka naxa ama anoo reer Faarax Deero, Fiimo in adeerteeda baa idin leh. Kaysa waa halgamaaga Khaatumo buu ahaa, waa afhayeen nin la heli kara maaha. Fahiimana waa xawataakadii labaad, waa naagta Khaatumo maanta meel kasoo saartay. Laakiin Fahiimay fudaydka jooji, TikTok ka bixinaadeen, TikTok iska daa, intaasaan dhahay.
Ma lama maqlasaan u malaynaya, I hope, laakiin ma isku dayday
War waa hadda inta la jarjaraa inta xun loo geynayaa, in yaroo kelmadaan niri baa loo geynayaa. War baa dad baa shaqo kale lahayn, shaqo kale lama qabto. Haddeera kelmad yaroo niri baa inta kale inta la jarjaraa inta kale loo sii geynaya, inta kale waa laga reebayaa, dad baa loo dhiibayaa. Adiga nasabkay kaa saarayaan, aniga nasabkaa layga saaraya. Kuwaa dadka isku diraya ee wada waalan xanuunsanaya TikTok haysta, bal yay jaaxisaadka mas-uulka ka yihiin? Waayo yaa soo dirsaday waxan meelaha farfadhiya ee qolalka soo furanaya, reeraha soo riixaya ee u furanaya qolalka? Annaga nama matalaan, nama matalaan annaga. Wiil baa maanta xanaaqay, wiil la yiraahdo kabtan Ruush baa maalin dhaweed foosto loo soo dhiibay.
Waan gartay. Ninka Axmed Garaad, ninka Axmed Garaad.
Haa, waa nin fiican, ma ogtahay? Kanaa loo soo diray, waryaa or soo cay ninka kan xunee Garbiye baa loo soo diray. Waryaa ada reer buu caaya, or soo cay baa foosta loo soo dhiibay. Ninkii baa iska kaaya qabsaday cay do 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 do.
Wada jaacsa ninkaas ma caayeen.
Ma caayayn, reer kalu caayaya. Kanaha loo soo diro layiri afka u geli, waxaa tiraa Maxamuud Garaad baan ahaa. Inaadan waa foosto la sadirsanayo, shilmaa loo daadinayaa, hadda meel baa loo dirayaa tooshka. Waxaas hadda le jaacseed bay matalaan. Annaga nooma joogaan dadkani, waa dad wada cabtooya, waa dad dhimana, waa dad wada waala, dadka TikTok ka qayliya. Dadka jaacsan sharafta le maba soo galaan TikTok, waana ka baxay, ku soco.
Waa waayahay. May walaalayaalow, waxaan ka hadlanaa gabadhan dee arrimo noo loo kale nala aaday, arrimo loo kale nala aaday, laakiin waxaan ka hadlanay arrintii oo isku dhabaqday, arrintii Kayse iyo Sharmaake iyo Huda. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaa Kayse laleeyahay in uusan waxba fahansanayn, maskaxdana ma maalo. Ummadda Soomaaliyeed hadday maskaxda maalaysa, walaalayaalow, wax badan baa u hagaagi lahaa. Adduunka meel kasta magac lagama raadiyo oo lama dhex cararo. Marka Kayse anigu waxaan aaminsanahay inuu beesha Jaamac Siyaad cadaawad badan u keenayo, u samaynayo. Nin wax fahansanna ma aha. Wuxuu soo hooye guulana anigu kolley, to be honest, ma arkayo. Gabadhan iyo ninkanna Aan hadda soo saarina walaalayaalow, ee gari Ilaahay bay taqaanaa, iyada khalad kale waana fudayd. Nin Isaaqa oo aysan garanayn oo iskaan marin oo marfaca oo diyaarad daroona lasoo tuuray in iska soo dhawaysato oo gurigeeda keento waa waala cas. Gabadhan marka qudheed ma meer qabto, way falan tahay. Eg, Dhulbahantoo dhan baana falan, Dhulbahantoo dhan baana dee falan, garaadada falan. Anigu waxaan aaminsanahay wiilkaa yar xalay gabadhaa waxun kama sheegin, laakiin hadday soo isi soo bihinbihiso mar labaad badan u dhoweyn ay walaalayaalow ay gasho ama sumayoy, dee ninkan hadduu doono fiidiyoyu ka hayo gabadha wuu soo daynaya. Gabadhu marka waa gabadh fudud oo wixii baysan u duubnay walaalo. Gabadhu waa gabadh fudud dee. Wiilkan yaree baas iyo dadka la googo'ay dee ha isla googo'een, maxaa ku geliyey walaalo? Maxaa ku geliyey dee? Markaa gabadha furin bay ku furasaa, Dhulbahantana furin bay ku furasaa, Khaatumana furin bay ku furasaa, Jaamac Siyaadna furin bay ku furasaa. Isagaaba la qaato wuu caytamayaaba. Marka to be honest, anigu waxaan doonayaa in qofta hadalkan laga gaadhsiiyo. Wallaahi TikToka ma fahansana oo magaalada ma fahansana oo social mediaha inay fahantay anigu gabadhan u malayn maayo. U difaacasana walaal ma jirto. Gabadhan waa gabadh ina ku qaalaya wanaagsan, laakiin gabadhii waxbay fahmi weyday. Hadda Dhulbahante iyo Hartiba dee fahiimaynu dheer nahay, haddaynu beesha Jaacsaad nahay fahiimaynu dheer nahay, laakiin fahiimadiisoo tan maaha gadaal ka noqotay. Waxa weeye waxa weeyaan eg soo tan qayootay maaha dee, eg soo tan wixiiba fahmi weyde maaha. Ani qof ilbaxanba dee u haystay, soo tan wixii dee gadaal ka noqotay qof reer miyaba. Eg, adduunka waa laga gabadaa. Aniga sawirkayga miyaa la hayaa? Maxaan waan hees waan soo duubi karayaa, waan baashaali karayaa, caan baan iska dhigi karayaa. Inaan caan noqdo, fiidiyowyadayda iyo live soo fadhiisto xaniyaheedaan lee, laakiin maxaa ii diiday? Mustaqbalkaygaan eegaya. Berri baa iiga muhiimsan maanta. Berri baa waxaa iigu kacsa haddaan noolaado qiimo aad u badan, maadaama dee qof doonaya. Marka qofku waa inuu uu intay goorgoortay uu fakeraa. Marka wiilkan yar iyadaa ka khaldan Fahiima, ilmahan yaree waalan iyadaa ka khaldan. Habala soo dhow, sida waran wala soo dhowow. Way habartan maxay ahayd niya? Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadhan waa gabadh inaadeer social media idea kama haysato, caanuunba iska noqotay. Wax idea oo ay TikToka iyo social media ka haysato uma nimay inay jirto. Marka inay taxadirto aysan furimo cusubna ku furin oo qofku uu gabado aad bay u fiican. Xalayna wallaahi wuu la saayiray oo bilaahi wuu la saayiray oo tullaahi wuu la saayiray, wuu ka qaleeyay baan anigu aaminsanahay. Anigu maxay ka galay Isaaq Isaaq casan? Dee waa khalad walaal. Joojo Isaaq Isaaq caydhsanaya iyo arrimahooda maxaa ku dhex geliyey? Haddaad caan tahay, anigoo kale dee GP baan ahay, waan falaqayn karayaa, laakiin Isaaq Isaaq caydhsanaya dee mawjad iyo diyaarado is caydhsanaya manaa inaad gasho dee walaal waa khalad, waa la castee hawshay. Naagtan waa naag Isaaq jecel baan isiriba gebigeedaba oo horgalada. Naagtan waa naag inaad Isaaq jecel balaayaa. Marka intay furimo ina ku cusub.
Hadday jeceshahay maxay u baacsanaysa niyo? Waa su-aale, maxay u baacsanaysa hadday saas Adiga waa u baacsanaysa burka sidatee, adigana way jeceshahay, maxay u baacsanaysa?
Garan maayo, garan maayo.
Wana wax waa fuusto.
Hadda may Aamusto inaadeen may aamusto.
Wanaha waa Fuusto lasoo riixay, adiguna si buunbuunin naga tagniyo. Waa fuustooyinka la riixaya ka mid tahay.
De maya.
Hadday jeceshahay ayaa ku diraya. Waa tii jaacsiyaadoo dhan iyagoo wada huruurdo tubasaa u shaqeeya, waa tii intay burka u wada dhiibtay gala dagaalka, gala dagaalka lahayda baacinaysa ilaa iyo halkaa taagnayde, furinta taagnayde, naagahan wada caaya xasiirka cabayeene.
Qari ufta.
Yaa ku
Ah, walaal gabadha
Maxay tahay wata naga tuur waalan.
Islaamihii Jarmalka yimee dhalay, islaamihii Jarmalka dhalay baa yimi.
Marka in adeer hadday Isaaq necab tahay, waa tii burka u sidatay, maadaa ku dirayay markaa mise annaga ka celinaynay
Inaadeeray, gabadhan iyo safurinna ku furin. Contactkeeda horta yaa haya?
Tani waa mid inaadeer, gabadhani waa mid fudud oo dheeraynasoo waalan. Haddaysan waalayn, Isaaq murmaya oo xisaabi dhex taallo, daf iyo midhiqdhe sida biyo la dabaalanayo, anigoo khalad baan u arkayaa kaysana.
Ku yiri soo hadal, kasoo dhex hadal.
Walaal moodaykan waan kuu dhiibaya arrinta Daahir Calasow. Dee Daahir Calasow muxuu u oranayaa kasoo dhex hadal? Waa khalad dee. Daahir Calasow, marka hore sirtaada laga ilaashadaa dee.
Been naadir, gabadha ay Dahar Calis shaqo iskuma leen naadir taana.
Midda kale, Daahir Calasow soo tan tiraada gabadhani Hawiya ay dhalay. Gabadhan Hawiyaa dhalay.
Waa been. Waa been naadir, Dahar Calis shaqo kuma lehe. Dadkan Dahar Calis wata, iyaga Dahar Calis watee. Challenge baa jirta meeshan, challenge baa jira. Dad baa waxay yidhaahdeen ninkan maaragtay doorkan yar ee meelaha orordaya waxaa la keenayaa ee Laascaanood. Marka dhulbahantihii baa qaar waxay yidhaahdeen Dad baa suuqa soo geliyey, inagu maynaan odhan.
Yaa Lascaanood walaa la keenaya?
Dad dadka isku dirayaa suuqa soo geliyey. Ninkan yar ee qooqaaga baa waxaa la keenayaa Laascaanood. Iyo yaa keeni karaa? Waa fuusta, ma ogtahay? Yaa keeni kara? Fahimay ninkan kaysa wadwata ninkane kasoo hadal. Fahimo saasay hadalka usoo gashay oo waa hadal la leeyahay ninkaasaa Laascaanood la keenayaa ee kaana kasoo hadal. Waa markay leedahay ninka waxba uma nihiin wax saasa. Laakiin qof inaga oo yiri ama kayse yiri ama qof jira oo yiri Laascaanood baa ninkan la keenayaa maba jiraba inaadeer. Waa been waxaasi. Waa dadkana madaxa la isu gelinaya macnaha, ma fahanti? Daahir Calisowna gabadhana shaqo kumale lagu riixayo, mana taqaano, waa been. Shaqo kumale Daahir Calasow. Way taqaanaa, maalin bay ka hadashay meeshiisa, laakiin ka bacdi iyadoo ka hadlaysa ama la socota maan arag. Ee waa fursad la isku dirayo.
May Daahir Calasow Daahir Calasow, may Daahir Calasow gabadhan way saqaanaan.
Sho aniga hadalka ii dhibo.
Walaal soo dhawow, inkastoo Najma kaa horreysay, sii daa walaal, sii daa, soo dhawow walaal.
Ma hadlaysaa walaalo?
Aan gabadhaasi ma hadlaso, sida walaal adigu.
Haa, marka walaale mid baa ku sheegayaa horta dhulba muxuu ahaay labada tan qof oo isbaacsanaya Isaaqa ah waxaa soo dhexgeliyay Fihimo Yuusuf Quujo. Horta Fihimo reer ayeeye waxa uu ah Habargidir, ma garatay?
Waan gartaa.
Wiilkaasi habeenkii koowaad uu leefka soo geliyey, uu ooyayey, uu lahaa waa lay dulmiyey, maaragtay dee wax qabiila kamuusan hadal, ma garatay?
Waan gartaa.
Qadana waa kan leef kasoo dabagashayoo iyadana iyadoon wax qabiila ka hadal oo wax qabiila ka bahalkayn. Niyo Daahir Calasow waa meesheeda soo qabsaday, wixii daawanaya waa daawanayeen. Daahir Calasow wuxuu rabay arrintoo dhanba inuu u bedelo filin qabiil, ma garatay?
Waan gartay.
Inuu dhaho Daarood baa ku neceb, Daarood baa maaragtay ninkan hoosta ka wada iyo waxba noocaasa buu adigu filinka u riixay, ma garatay?
Waan gartay.
Wiilkan qooqaagana wuxuu dhahaa Dhulbahanta ay riraabtiya, Jaacsiyaad bay riraabtiya.
Waa beene walaal, waa la ogaaday, waa beene taa waqtigana
Walaalo, isagu eeg, isaga hooyadii waa Habar Jeclo, laakiin hooyadiis waxaa la hooyo ah gabdho Dhulbahantaa, ma garatay?
Taa abtinimadu markaa dee saa ma aha.
Isagu sidaasoo abtinimo u lahaa. Marka Daahir Calasow iyo Fihimo Yuusuf Quuje iyo gabadha la yiraahdo muxuu ahaaye Qadan Qaran waa wada socdaan, waa xulufo. Foostaa waxaa lasoo riixay, yacni qofta tan Daahir baa soo riixay arrinta, Daahir bayna halkaa u timi. Mana watay mar wada kulmeen ninka la yiraahdo Qooqaaga, watay mar video iska soo duubayeen iyagoo maaragtay isla jooga. Marka adugu filmaan iyo siyaasad bay Fihima meeshii la timi oo tiraaday wuxuu i tusay Faysal Cabdi Bootano, maaragtay sirar wax saasoo i tusay. Marka hadday xitaa lacalla ay soo dhexgeli lahayd Fihima, si meel khaldan oo siyaasada bay kasoo dhex gashay. Adduunka wax walba markaa wax ka hadlayso, waxaan adduunka waa itusay taabsi, ma garatay?
Waan gartay.
Dee maanta waxbaa lay tusay ama waxbaa saan laygu yiri, anagu ma ismacayno. Dadkan daawadayaasha TikTok ka ah wixii haddii la tusayo proof cad inay keenta bay ahayd oo tiraada waxaanaa lay tusay, saanaa lay tusay. Kale aduu muhiim waxay rabtay Fihimo wiilkan inay tolkiisa kasoo jeediso. Haddeer wiilkan Habar Jeclaa wata, wixii qabiil bay ka noqotay, maaragtay dadki way kala baxeen. Dee inay dadkii ku dirto oo tiraahdo xitaa wuxuu i tusay taliyihiin iyo saan u dagaalamaya iyo sida tan iyo kan iyo anigu. Marka qof walba ra'yi buu leeyahay, maskax buu leeyahay. Gabadhan iyay oran macnaha ma taqaano Fahiimo Daahir Calasow. Walaal, habeen dhaweyd haddaadan xataa daawanayn gogoska daawo, Qadan iyo Fahiimo qolka waxay saarnaayeen Daahir Calasow. Kadibna Fahiimo arrinkan ay keentay. Waxaan anigu waxaan isleeyahay waa waxuu Daahir Calasow ka dambeeyo boqolkiiba 80.
Marka Daahir Calasow Haddii qofku miyuu caaya hadduu diido qofka fekerkiisa? Ila qofku feker buu leeyahay.
Daahir bow dadka Saaxiib buu iskala dhigaayo, wuxuu leeyahay ninkani fintan weeye, anigu Daahir baan garanayaa dee. Fahimoy, ninkan watuu mar kula kulmay, ninkan waxaa ka dhigtaa inuu khaldan yahay, gabadhani saxan tahay, waxaasuu leeyahay dheh, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee Fahimana meel khaldan bay wax ka bilowday oo adigu dadkii
Walaa Fahima way khaldan tahay Fahima. Anigu waxaan u diidanahay, Xanaaney, eeg, qofku waa hore waxuu doonu ka hadlayaa. Anigu waxaan u diidanahay wiilkan yar, gabdho badan baa la socdaa, Amaal Asal Burco, Nimca Darajo, Xidigta Jarmalka, gabdho badan oo dumara, dumar laana oo caana baa wiilkan yar la safan. Hadda baleeg, gabdhahaasi waxay jaranjaro ka dhigan doonaan wiilkan yar oo dhagax ahaan u isticmaali doonaan.
Waa Nimco Darajo.
Dee inaadan ifahan inaad dadkan hadal badana walaalo. Listen to me walaal, first of all waxaan ku idhi gabdhahaasi qadanqaran dayn waayo ummaddii Soomaaliyeed ka badbaadi weyday, Fahiimay soo caayi doonaan dagaal weyn. Markaa gabadhan waa doqon, dagaal layskuma furo. Haddii la weerar lagu soo qaado adoo hawshaadii wata, dee istifaac oo adiguna wax kici, mawjada kici, laakiin aad dad is haysto, Ilaahay iskuba baabi'iyey, iyaga isku jeediyey, dhex carar oo qaar iyagii ka mid a Isaaqi la safo oo qadan qaran oo dhilaa la safo, ilaa qadan qaran waa naag dhilaae sharmutaae. Qadan qaran naag waa naag dhilaa inaadeer qadan qaran la safo dhilaa oo kubada oo ninkeeda dhinac uu ka mar madaxii iyo barida uusan kala garanayn oo kubada tora warantay ya.
Inaad Deeqa Darajo wata ka soo hadashay ee wata tiri Fihimo Yuusuf Quujo xabad baa naga dhexaysay bay tiri, ilaa wiilka yar Daahir kuu soo adeegsado maysan ahayn bay tiri. Deeqa Darajo qoftan in la adeegsanay dadkao dhan baa fahmay.
See loo adeegsanayaa? May, waa doqon, lama adeegsanayo.
Inaadeer, anigana markaygaysii marka, inaadeer.
Daahir Cali Socodna walaal ma adeegsado. Ummadii Daahir Cali Socod kaga dhigto ma jirta.
Haa, naagta Daar Cali way kaga dhegan tahay Daar Cali.
Daahir Cali Socodna inaad waa nin miskiina tiisa u yaaban oo ilkiya
Lama soo adeegsanayo. Naagtan wax kalaa soo geliya meesha, anaa idiin sheegay sababta
Waa khalad walaal inay soo gasho.
Haa, suuqa waxaa la soo geliyay, in adeer Darwiishow, suuqa waxaa la soo geliyey qooqaagaa Laascanood loo soo wadaa oo Jaamac Siyaad baa dhalay. Fahimo waxa meesha soo geliyay waa intaa. Iyadu waxay tiri in adeerow annagu ninkaa maanaan dhalin. Iyadaa waa sayna leedahay soo xaqiijisay mala intaasaa meesha soo gelisay. Daahir Cali soo ganiya haddii daaqadiisa la soo istaagay, haddii kaleba in adeer dee waa un media waa lagu wada jiraa, wax gabadhan waa la weydiin karaa, laakiin gabadhan xisbi Daahir Cali soo kulama jirto. Anaa hadda kuu hubade haddana kule ha waxbaa markaa naagtanay waraa naagta naagihii Dhulbahante Fahiimay ka wada masiirsan yihiin, ku wada waasheen.
Walahi waa Maya, hadda gabadhan ogaada qofan walaa gabadhan la yaaba Buuhood la geera le, islaanta Buuhood la geera dhukuro.
Haa.
Mayay habartan dhukuro.